Ku diirsado markaan ku warkaba indhuhu way ilmaynayaan.
Saaka barqadii waxaa fagaarayaasha gudaha magaalada Gabiley isugu soo baxay kumanayaan ka mid a shacabweynaha magaaladani, islamarkaasina ay taageero ugu muujinayaan safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay waddanka Guinea ee galbeedka qaaradan. Shacabkani oo sitay boodhar ay ku xardhan yihiin madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Guinea ayaa socod luga ku dhexmaray halbowlayaasha gudaha magaaladani Gabiley. Bulshadani dabaaldega samaynaysay ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka caalamiga ee Saab.
Annagu haddaanu nahay shacbiweynihii reer Somaliland, gaar ahaan haddaanu nahay mujaahidiin gobolka Gabiley ee cagaaran, waxaanu leenahay madaxweyne, guushaa aad soo hoysa weli Allaha kugu garab galay, weligaaba ha fadhiisanina, halkaas sidaa uga hay. Cabaadkaa maanta u bilaabmay daa'im ha u ah.
Maaljaan la hadlayaa dadkayagii ceelasha lagu riday, dadkayagii xaafadaha lagu xasuuqay, maanaani loobin, waannu xasuusannahay. Dadkayagii kuusaska lagu laayana waannu xasuusannahay. Dadkayagii Shariif Cali lagu laayana nabadgeliyoona daaya, nadaayoona nabadgeliya. Waar maanaani loobin, halkaanu ubadka la marnay iyo halkaanu ka dhacnay. Madaxweynaha iyagana waxaan ku hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyaynaya madaxweynihii jira, Allaha kaa dhigo, halkaa aad kaga haysa kaga hay. Islaan iyo ubadba waanu ku ag taagannahay, ciidanka biyahaanu u qaadi.
Ninka Farmaajo laydhaa waxaanu leenahay shicibka Soomaaliya, waar iska qabta ninkoo iska rida, iska qabtoo iska rida, dabku waa idinka joogsadeen, waa cadowgiinna weeyaan, waa cadowgayaga. Tukan ninka laydhaa ee maanta la xukumay ayaa baastoolad sidaa ula soo baxay oo wejiga ka saaray. Waxaana anigu yidhi raggii la kaxeeye suuqa laga ururiyey ee awowiyaashiin daawada la yidhi.
Waxaa kaloo soo dhoweynayaa safarkii uu ku tegey waddanka Gini.
Falyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, halyeyga u dhiiraday inuu dalkiisa iyo dadkiisa waxa weeyaan waxay qabaan la qabo.
Isla fagaarayaasha ay shacabku ku taageerayeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iyaguna qayb libaaxla ka qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada oo halkaasi shacabka uga jeediyay hadallo qiiro leh oo dareenkooda bedelay.
Dadweynaha gobolka Gabiley ay ku cabirayaan dareenkooga qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninka Farmaajo la yidhaha ee kaaraha ku dhex jira inuu maanta isku dharariyo maaha. Madaxweynaha shacbigiisu ay doorteen.
Madaxweynaha dalka Gini, Alpha Conde, waxaannu leenahay shacabka reer Gini, cadowgiinu ha jabo, noolaada, waannu idin hambalyaynaynaa. Soomaaliya xidhiidhka idinka jirtay ay walba xidhiidh idinlamay lahayn, Somaliland baa xidhiidh idinla leh. Ciroole iyo carruurba maanta waxay cadceedda u taagan yihiin inayna hambalyeeyaan madaxweynaha Soomaaliya iyo inta fikirka qaldan ee xaasidnimadu ku dheehan tahay Somaliland ula badheedhay ee dagaalka tooskaa kula jira. Waxaannu leenahay Somaliland waa qaran jira, yaa lagu qaldamin.
Waxaannu leenahay madaxweyne, guul taariikhi ah ayaad maanta safarkaagii ka soo hoysay. Waxaannu leenahay madaxweyne, taariikhda waxay kugu qori doontaa baaldahaba. Waxaan kaloo halkan iyagana wax uga sheegaynaa maamulka taagta daran leh ee runtii ku jira kaaraha hoostiisa ee 50-ka qof ay ku doorteen xaruntooda, ma garanaysaa, Villa Baydhaba. Miyuu la baratami karayaa madaxweyne 360,000 oo qof ay ku doorteen one man one vote?
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Sab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.